Deegaanaha hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa laga soo sheegayaa in xaalad biyo la-aan oo aada u daran ay ka taagan tahay deegaanadaasi. Waxaa u raaca oo ka jira arrimo la xiriira caafimaad darro oo la sheegay in deegaanadaasi ay ka taagan yihiin. Wariyaha telefishinka RTN uga soo waramo gobolka Hiiraan, Cabdiqaadir Nadaara, oo ku sugan degmada Matabaan, ayaa faahfaahinta warkaasi Matabaan kasoo diray.
Deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ka jira xaalado nololeed oo aada u adag oo ay qayb ka yihiin biyo la-aan, waxbarasho la-aan iyo sidoo kale caafimaad darro. Dadka deegaankan waxay isticmaalaan baraakado biyo u gala xilli roobaadka, walow iminka biyihii ay noqdeen kuwa aada u guray. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka waramaya waxbarasho la-aanta iyo sidoo kale caafimaad darrada haysata.
Waxaan degaanahay meeshaan bugcadan la yidhaha Cali Goomey. Waad u jeediin baahida ka jirta iskuulkii waxbarashada, waad u jeediin sida u yaallo, waad u jeediin haddaa lakula dhismada ka muuqata, waad u jeediin baahida ka muuqata. Meeshu ceel ma leh, ceel ma leh, bar caafimaadna ma leh, barkad shirka oo biyaha lagu cabana ma leh. Waxaa jira godad waaweyn oon u qodanay baahi daraaddeed in laloo dayactiro. Wax noo dayactirana hadda ka hor aysan jirin. Waxaad adig ku noqon doontiinna maaqaan.
Oo ninkii lahayd dhowr sano ay ka qodan yihiin oo tabar u lahayd. Ilmaha hadda meeshaan wax ku bartaa 100 canug waa ku dhow yihiin. Tuuladaas siday u taal waa uga badan yihiin ilmuhu. Macallinkeediina hal xabo.
Isku duwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka Hiiraan oo isagana ka waramay dhibaatada haysata bulshada deegaanadan waxa uu carabka ku dhuftay in xaalado biyo la-aaneed ay jiraan, waxaana uu si gaar ah hay-adaha iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle ugu codsaday in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinkan.
Waaye tani markii lasoo magacaabay ee dowladda Hirshabelle soo magacaawday, dadaalkayga ugu xoogan waxay yahay hadda waxaan ka qabta baahidun ka jiro sida u dhaqsiya badanaa biyaha soo gaarsiiyo.
Waayahay, maxaad baaqood ugu dambeyntii usoo jeedinaysaa maamulka ee Hirshabelle iyo dowladda guud ahaanteed?
Waxaan baaq usoo jeedinayaa maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Hirshabelle, golaha baarlamaanka Hirshabelle iyo wasiirada. Dhibaatooyinka ka taagan deegaanada Hirshabelle ee gobolka Hiiraan iyo degmooyinka hoos yimaado in ay wax ka qabtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan ee.